Jasiiradda Taiwan ayaa si weyn waxay uga walaacsan tahay tallaabooyin dheeraad ah oo dowladda Shiinuhu ay qaaday, taasoo ay diyaarado iyo maraakiib dagaal ay ugu soo dirtay dhanka jasiiraddaasi 24kii saacadood oo u dambeeyey, iyadoona si weyn looga cabsi qabo in Shiinuhu uu dagaal ku qaado Taiwan. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa qoraal ay maanta baahisay waxay ku sheegtay in dowladdoodu ay diiwaan geliyeen ilaa iyo 12 diyaaradood oo nooca dagaalka ah iyo shan markab oo kuwa dagaalka ah oo Shiinuhu leeyahay, kuwaasoo loo soo diray Taiwan soona galay xuduudkooda. Arrintaasina ay si dhow ula socdeen, ishana ay ku hayeen. Wasaaradda difaaca Taiwan waxay qoraalkeeda intaasi ku dartay in shan diyaaradood oo nooca dagaalka oo ka mida 12ka diyaaradood ee Shiinuhu u soo diray dhankooda ay soo galeen hawada Taiwan, iyagoo markaasi ka soo galay dhanka Koonfur galbeed, balse ay arrintaasi ka jawaabeen ayna la socdeen farriin ay u direen. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in maraakiib iyo diyaarado kale oo dagaal uu Shiinuhu u soo diro aaggaasi, taasoo abuuri karta xaalad dagaal, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Wasaaradda difaaca Taiwan waxay tilmaamtay in Taiwan ay tahay dal ka madax bannaan Shiinaha oo iskiis ku maamula, halka Shiinuhuna u arko jasiirad ka tirsan dhulweynihiisa. Waxaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan in Taiwan ay diyaar u tahay inay ka jawaabto daandaasi kasta oo kaga yimaada dhanka Shiinaha. Tallaabadan Shiinuhu qaaday ee gaadiidka dagaal ugu soo diray dhanka jasiiradda ayaa ku soo aadaysa xilli hore u ballan qaaday inuu awood ku qabsan doono Taiwan, isagoo sanadkana dhammaanayana intiisa badan sameeyey dhoolotusi ay ciidamadiisu ku fulinayaan aaggaasi. Waxaana cabsi weyn ay ka abuuran tahay in Shiinuhu uu weeraro jasiiraddan. Si dhow waxaa loo eegayaa arrintan iyo halka ay ku dambayso. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.